Xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa maanta sii daayey ilaa iyo saddex maxaabiisa, kuwaas oo ay gelinkii dambe ee shalay ay ku dhawaaqeen magacyadooda. Sidoo kale, arrinta ugu horreysa ee laga diiwaangeliyey dhacdadii maantana waxay tahay in xoogaga ay maxaabiistani ay ku soo gudbiyeen mid ka mid a gawaaridii ay gacanta ay ku soo dhigeen 7dii Oktoobar. Maxaabiistan waxaa lagu warramayaa in ay tan iyo 7dii Oktoobar gacantooda ay ku jireen, waxaana qayb ka ah ninka lagu magacaabo Zaki Dekel. Wacdaraha kale ee xoogaga ay dhigeen waxaa qayb ka ahaa in ninka Zaki Dekel lagu magacaabo ay gacanta u geliyeen qayb yar oo dahab ah oo ay uga dhigeen hadiyad la siinaya gabadhiisa, oo sida la sheegay dhalatay 4 bilood kadib markii ay soo qabsadeen. Yacni hadiyadaasi ayaa la siiyey. Wixii kale ee maxaabiista la siin jiray oo dhanna waa uu kala sinaa, yacni in shahaado la siiyo, in sawiro la siiyo, waxyaabahaasoo idil, in astaanta Falastiin ama guud ahaan qariirada Falastiin iyo astaanta xoogaga iskacaabinta la siiyo, maxaabiista ayuu kala sinaa. Laakiin isaga waxaa u dheeraa dahabkaas yar oo la yidhi wuxuu hadiyad uu u yahay gabadhiisa, maadaama ay dhalatay 4 bilood kadib markii xoogaga gacanta ay ku soo dhigeen. Wacdaraha kale ee la diiwaan geliyey ayaa ah marka in gaarigii lagu soo afduubtay iyaga iyo xubno kaleba ay xoogaga ay ku soo galbiyeen maanta mar kale, iyadoo la isweydiiyey sababta ay waqti xaadirkan gaarigaasi ugu soo aadiyeen iyo halka lagu soo bandhigay maxaabiistan. Waa dufcaddii lixaad oo xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay sii daayaan, waxaana lagu warramayaa in lagu bedelanayo in ka badan 300 oo maxaabiis ah. Xubno ka tirsan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan garabka militari ee Xamaas iyo garabka militari Islamic Jihaad, ayaa si wada jir ah ee kaga qayb galeen munaasabadan oo ka dhacday dhinaca Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah, halkaas oo si weyn loo diyaariyey. Xitaa la arkaya maanta ciidamo aad u tiro badan oo la saaray dabaqyada burbursan si ammaanka guud ahaan loo ilaaliyo. Maxaabiistan oo horey magacyadooda loo shaaciyey in maanta la sii dayn doono, waxaa lagu warramayaa in lagu bedelanayo 369 maxaabiis Falastiiniyiin ah, taasoo qayb ka ah wejiga koowaad ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ee xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil. Afhayeenka xoogaga iskacaabinta garabka militari ee Kataib Alqasaam, Abu Cubeyda, ayaa sheegay xoogagu iyaga oo si wada jira ula shaqaynaya guutada ka tirsan Islamic Jihaad iyo guutooyinka kaleba inay go'aansadeen inay sii daayaan maxaabiistan oo lagu kala magacaabo Sasha Alexander Trubnof ama Trubnof, Sagi Dekel Han iyo Yer Hon. Waxaana maanta si wada jira dhammaantood loogu wareejiyey hay-adda qaabilsan kala wareejinta maxaabiista ee ICRC. Tani waxay qayb ka tahay markaa gabagabaynta wejiga koowaad ee heshiiskii isdhaafsiga maxaabiista, iyadoo wejiga labaadna la filayo in ay yeeshaan xogaga iskacaabinta iyo Israa'iil iyo dhinacyada kala duwan ee wakiilada. Ninka maanta hadiyadda la siiyey ee Alexander Han lagu magacaabo wuxuu haystaa dhalashada dalka Maraykanka. Sidaas oo kale Yer Hon ayaa isna ka mid ah xubnaha maanta la sii daayey. Wargeyska Macaarifna waxa uu shaac uu ka qaaday in Alexander Trupanov oo isna maanta la sii daeyey uu haysto dhalashada dalka Ruushka. Ruushka ayaana waxaa lagu waramayaa inuu ka dalbaday xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta sii deynta maxbuuskan oo gacanta ay ku hayaan. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil waxay baahinaysaa in rajadu ay wanaagsan tahay, suuragalna ay tahay in la yeesho wejiga labaad ee wadahadallada sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilowdaan, iyada oo cadaadisyo kala duwan la saarayo Israa'iil, cadaadiskaas oo Maraykanka iyo dhinacyada kala duwan ee dhexdhexaadayaasha ka imaanaya. Warar soo baxay ayaa sheegaya suuragalnimada wejiga labaad maanta inay ka bilowdaan magaalada Dowxa ee dalka Qatar. Kanaalka 12aad oo Israa'iil laga leeyahayna waxa uu xaqiijiyey in wejiga labaad ee wadahadalladan ay ku cadaadinayaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Witkoff, dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Qatar. Dowladda Masar iyo guud ahaan dowladaha Carabtana waxaa Maraykanka uu ugu fadhiyaa gambar gaaban, oo waxa uu ka sugayaa badelka madaxweyne Trump waxyaabihii miiska uu soo saaray inay iyagana miiska ay la yimaadaan. 19kii bishii January waxaa si toosa loo dhaqangeliyey heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, kaasoo muddo 42 maalin soconaya, gargaarka loo ogolaado dadka shacabka. Mar ayuu heshiiska ama marxaladda koowaad ay ku sigatay in gebi ahaanba uu burburo, iyadoo Israa'iil ay isku dayday inay ka baxdo qaar ka mid a qodobadii lagu heshiiyey, gargaarkii intii loogu talagalay in ka yar la gaarsiinaya dadka shacabka. Waana taasi midda keentay xoogaga iskacaabinta toddobaadkii hore inay ku dhawaaqaan in si ku meel gaara loo hakiyey sii deynta maxaabiista.
Wadahadal dheer kadibna waxaa suuragal noqotay in maxaabiistii sii deyntooda dib loo bilaabo, Israa'iilna ay ogolaato in guryaha guurguura iyo dhammaan wixii lagu heshiiyey ay si toosa u galaan magaalada Gaza, dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ahna ay gaaraan. Dhinaca kale, hanjabaadii Madaxweyne Trump ayaa la sugayaa saacadaha soo socda, sababtoo ah xilligan Maraykanka xilli dambe ayay u tahay oo habeen ah, 2da duhurnimo markay tahay Geeska Afrika iyo guud ahaan wadamada Bariga Dhexe qaarkood ayaa waagu u barayaa Maraykanka, oo taasoo ka dhigan muddo 8 saac oo xiriir inaan ka horeyno, halka annagana Shiinaha iyo Malaysia ay 5 saac inaga horeeyaan iyo sidoo kale Australia. Marka Madaxweyne Trump waa la arki doonaa natiijada hanjabaadiisa, maadaama uu yidhi haddii Sabtida aanay sii deynin dhammaan maxaabiista, tallaabo ayaan qaadi doonaa. Xalayna sidaas ayuu yidhi Madaxweyne Trump, oo wuxuu yidhi go'aan adag ayaan ka qaadan doonaa magaalada Gaza, laakiin ma garanayo, ayuu raaciyey, waxa Israa'iil ay samayn doonto. Tallaabadaasi waa xitaa ayaa la isweydiinayaa, iyada oo la ogyahay inuu dhowaan doonayo inuu socdaal uu ku tago Boqortooyada Sacuudiga, halkaasoo uu kaga qaybgalayo shirka uu la yeelanayo Madaxweyne Vladimir Putin, shirkaasoo la doonaya dagaalka dalka Ukraine in lagu soo gabagabeeyo. Madaxweyne Trump muddada yar ee halka bila ee xafiiska uu joogo waxaad moodaa marka waxyaabo badanba inuu qasay. Tusaale ahaan, intii xukunka uu joogo wuxuu yidhi Banama waan qabsanayaa, Mexico kanaalkeeda magaca ayaan ka bedelayaa, Canada waxaan ka dhigayaa mid ka mid a gobolada dalka Maraykanka. Mexico, Colombia, Canada iyo Shiinaha waxa uu ku soo rogay canshuur 25%. Wuxuu yidhi Gaza waan qaadanayaa, Xamaas jaxiime ayaan ku furaya, weliba ereygaas ayuu isticmaalay. Yurub canshuur dheeraada ayaan ku kordhinayaa, Sacuudiga 1 trilyan ayaan ka doonaya inuu nagu maalgashado. Dagaalka Ukraine waa lasoo gabagabeynaya, Yurubna shaqo kuma lahan. Wuxuu u sii raaciyey reer Yurub waa inaad dhaqaalaha Ukraine ku baxaya aad bixisaan, waxaadna ogaataan Ukraine NATO kama mid noqonayso, adinka ayaa dhaqaalaha bixinaya. Heshiiska dagaalka lagu soo gabagabeynaya waa la gelayaa. Madaxweyne Vladimir Putin gobolada uu haysto sidiis ayuu u haysanayaa oo masaaliixdiisa ayaa ku jirta. Caalamkii oo idil aad buu u qasay, weliba Aasiya haddana mardhow waxaad maqli doontaan buuq iyo qayladhaan ka soo yeeri doonta, maxaa yeele wuxuu aad u dhisayaa xukuumadda uu hogaamiyo Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha Hindiya. Wuxuuna doonayaa weliba in isbahaysi weyn uu la sameeyo Hindiya, isagoo doonaya inuusan ka baxsan suuqa weyn ee dalka Hindiya, maadaama Shiinaha ay ishayaan Aasiya. Marka wuxuuba taagan yahay Hindiya ayaa wakiil iga noqon doonta. Marka ninkan caalamkii oo idil wuu qasay muddada halka bila ee xafiiska uu joogo. Maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.